Saddex shay ayaa nolosheena fasahaadinaya ama halaynaya. Midka koowaad, in qaarkeen uu qaarka kale wax ka sheega ama uu xanto. Midka labaad, in qaarkeen ay ku mashquulaan qaarka kale howlahooda iyo arrimo aanan iyagu qusaynin, iyadoo ay toodii dayacan tahay. Midka saddexaad, inaan macaansanno oo aan ku raaxaysanno waxyaabaha dadka kale laga sheegayo oo aysan iyaguna jeclayn. Wax ma arkin, wax ma maqlin, mana hadlayo. Waa mabda'a haddii aynu nolosheenna ku dabaqi lahayn, aan noolaan lahayn nolol wanaagsan oo qurxoon. Ha maqlin kelimad qof kale dhibaysa. Waxaa xaqiiqo ah haddaad dhegaysata kelimaddaasi qofka kale dhibaysa, inuu ku farxo qofka kuu sheegayey, uuna markii horeba kaa damacsanaa inuu kugu eego inaad ku raaxaysanayso wax ka sheegga dadka kale. Waxna ha ka sheegin dadka sharaftooda, ha eeg-eegin oo ha ku mashquulin dadka noloshooda, oo ha raacraacin dadka ceebahooda. Haddaad raacraacdana, Ilaahay ayaa ceebahaaga adigana bannaanka soo dhigaya, oo waad ceeboobaysaa. Wax ma maqlo, wax ma arko, mana hadlo. Waa codsi aan rajaynayo inaan ku noolaan doonno si aan awood ugu yeelanno inaan nolol fiican ku noolaano. Guulaysta labada daarood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalax meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada janalkeena. Maanta waxaan karsan doonaa, saxaabeeb, bariis amuureed ayaan karsan doonaa insha Allah. Marka siyaabihii aan u sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo jarjartay bardho oo si dhubdhub aan soo jarjaray, adi inta qiyaasta intaa rabtid, ani wax badanaa soo jartay, iyo sabiib ayaan tukaystaa, heel, saliid, xawaash dhubdhub waaye, maaji, ad caraf wixii rabta, caraf carafta waxaad jeceshahay, filfil, food colorka cuntada lagu darsado waaye. Inta waxaan ku haystaa maaji, cusbo, basal aan si warwareeg usoo jarjaray. Qiyaasta intaad jeceshahay, intee haddaa familtiin wax badan, hadaa oo qof hal qof laba qof aad tahay, inta qiyaasta kugu filan adaa taqaanid. Anaga famil aan nahay. Marka intana waxaan ku haystaa hilib lo waaye oo si balac balac usoo jarjaray. Intana basal ayaan kusoo jarjartay. Waxaan ku darsan rabaa hilbaha insha Allah. Markoodi baradhada ayaan rabaa inaan sameeyo. Cusbaan ku shubayaa, kadibna biyo ayaan la dhigayaa abaarko inta hilbaha ii sii saaranayo. Cusbaan ku shubaya aloo fiican, kadibna biyo badan ayaan ku shubaya, biyaha kasoo karmarsiinaya si dhadhanka hadhow isku cusba kugu yeeshato baradhada. Hadhowdina cusba ku dartid ma u baahnaanaysid. Sida biyo ku shubtid oo cusbana ku shubtid la dhigtid ilaa abaarko intaa waxaa sii diyaarsanaysid, hadhowda cusbo kale inaad ku dartid ma u baahnaanaysid. Marka bariiskan ayaan karsanaynaa insha Allah. Bariis basmati waaye, sadhawaad kiiladan karinaya aniga. Marka biyaan kusoo shubay, asxaabi ujeedeen, biyahan la dhigaya baradhada insha Allah. Kadib hilbihii ayaan diyaarsanaynaa iyo bashash. Koodi digsi waxaan kusoo shubay saliid, kadibna bashash ayaan ku shubayaa. Waan ku walwalaaqayaa. Hilbihii ayaan kusoo ridayaa. Hadana waxaan sameynayaa wixii caraf carafta ayaan kusoo darsanaya, maajigii, habaashkii, wixii insha Allah ayaan kusoo darsanayaa. Adiga waxaa jecesha caraf carafta aday kugu xiran tahay. Ani toonta iyo kabsar caleenta maraba inaan ku darsato, ay dhibeysaa. Haddii dad jeceshahay ku darso toon iyo kabsar caleen isku tun ku darso markaas insha Allah.
Ani cuntada lagu daro dhan ma cuni kari, sidaas darteed waxyaabo kale iskaga carafsanayaa. Kadib basashii ayaa haddana korka ugu soo shubay. Kadibna waxaan sameynayaa xawaashka ayaan kusoo daray, xawaash dhuubdhuub. Kadibna biyo ayaan kusoo shubayaa iyo xir filfil ah. Kadib intaas biyahaas halaasa ku shubay. Kadibna waan daboolayaa, asxaabee. Digsigan waxaa waaye digsiga oo qabta lagu siinayo, oo digsi dhaqsi wax karinayo waaye. Anaga waxaan dhahnaa snell cookban. Marka dhaqsi ayaa wax ku karinaya, qab aan ku siinaya, dartaan ku daboolaya ilaa baarko ayaan sugaya insha Allah, ilaa iyo 10-ka daqiiqo dhaqso kuu karinaya. Beelaa digsigan aad hilibbaha ugu fiican yahay. Marka dartaan waxaa tusinayaa bardhada qeyb ayaan kasoo shubtay, qeybta kale baastimiir ayaan ku shubay. Biyihii ayaan kasoo daadiyay oo keliya ma soo dhaqin, asbada kaa dhaqmis haddaad soo dhaqdid. Marka food colorkan ku darsanayaa, kadibna waan ku qasqasaya midka oo orange yahay waaye. Waan isku qasayaa si fiican. Kadibna waxaan sameynayaa waan dubeynaa insha Allah. Koodi waxaan sameynaa qaybta cad iyo waxaan u dambeysinaa qaybta saafraanka aan ku daray ayaan u dambeysiinayaa. Qaybta cad iyo baradhada qaybteeda cad iyo waxaan sameynayaa basasha iyo sabiibka ayaan dubanaya, intaana u dambeysiinaya insha Allah saxaabee. Basashii iyo wixii ayaan dubanaynaa inta hilibaa inoo karaayo. Marka hilibka soo bislaadana bariiska ayaan ku xijinayaa insha Allah saxaabee. Soo dhawaada. Saliid ayaan dabka soo saartay, iisa kululaatay, baradhadeena ayaan kusoo shubanaynaa. Maasha Allah waaye. Marmarka waa la iskaga afgedisanayaa. Haddaad jeceshiin bariiskan iyo bariis amuuraadka saa camal loo sameysanayo, idinkana tijaabi insha Allah asxaabteeda, maadaama sameysanaysiinaas asxaabtana la wadaag. Anaga marna noogu dambeysay. Marka waxaan dhahay maanta aynaga haysay bun ama lanoo qabtaan ku dhahay bariiskan Soomaaliya joogta soo xasuusanayaan ku dhahay. Maasha Allah waaye, aadaan uga helna, idinkana tijaabiya asxaabee. Marmarsa u joogna waa sameysanaa, badanaa ma sameysano. Marka markaas soo xiisno waa iska sameysana bariiska sidaa loo sameynayo. Maasha Allahna waaye, aada u macaan badan yahay. Bisaashadni ayaan u sameysanay, idinkana u sameysta bisaashadni. Haddaad jeceshaana janalkayga wuu ku jiriyaa insha Allah, aad ka fiirsan kartaa bisaashadni anagoo anoo sameynayo. Janalkayga hoos u dego, kasoo fiirsan insha Allah. Alaasha wixii kor soo jira dadka badanaa arkayaan. Haddaad hoos u degataan janalkayga, waxyaabo badan oo idin qanayn doona ayaa ku jira oo idinka inaad arkin laga yaabo. Janalkayga waxyaabo badan ayaa ku jira, hoos u degta insha Allah, ka daawada waxaa ka heshaan. Markada basasha ayaan kusoo shubanayna, baradhada waan kasoo bixinay, waa isna diyaarsan tahay. Basasha ayaan shiilaya haddana. Hadaarta idana kalar oo ku darsan karta, laakiin ani maribi, cadkeeda ayaan ku dhaafsanayaa. Hadaarta laba kalar kala dhigin kartaa, qayb basasha cad, qaybta food kalarka ayaa ku qasan kartaa, labada basaa jeceshahay. Haddaad rabin sideedaas iskaga dhaafsanaysaa, wareer ma jiro. Kadib iyadana waa inoo soo shiilmatay, waan kasoo guranaynaa saxaabee. Mandiil u dhig baastimeerka ku shubaysid si saliidda wixii dhan meesha kaaga milmaan oo kaaga dhimaato, saliidan kuu soo raacin hadhowdii markaa cunaysid. Waa waaye maasha Allah saxaabee, sidoo nooga soo baxan waad arki doontiin insha Allah. Aada u macaan badan yahay, aad ila dhamiya insha Allah, tijaabiya. Codka ayaan cod ayaan saaraya, waayo caruurta ay la joogtay fiidiyoga markaan duubayay codkii ayaan ka xiray buuq ahaa, cod kale ayaan saaraya. Marka aniga waan soo cunnay, marka waa idiin soo dhadhamiya asxaabee, aada u macaan badnaa. Marka cod ayaan saaraya, marka insha Allah tijaabiya idinkana. Marka sacfaraankina kusoo Sabiibka ayaan kusoo shubaan dhehe. Asigana markuu saas oo usoo kor usoo karkaraba waad ka guraysaa, ayuu kaa gubanin. Tiga dhaqsoo gubanaya, iska ilaali. Kor wada imaanaya ayaan ku dhahay asiga dhan. Maasha Allah waaye, aada uu u sahlan yahay duboogiisa. Marka waan kasoo guraya asigana. Waxaa inoo hartay qaybtii oo food colorka aan ku qasayay baradhadii. Qaybtaasaan dubaaya, kadibna waa isku dhamaatay. Wax yaro aada u sahlan waaye, insha Allah. Sameysta asxaabee. Baradhadana kusoo shubay haddana. Iyadoo kalarka jeceshahay ka dhigan karta baradhada, asoo kalarka food colorka, asoo cagaaran, asoo gaduud, asoo oranjigan, noocaad haysatid waad ku qasan kartaa adiga waayada kugu xirto wixii kuu yaalo. Ani hadda midkaan la ii yaalay, asoo cagaar hadda waa jeclaan lahaa, ma ii yaalin. Marka waxaan is dhahay intaa raadinaysid ma dhawa suuqa aadaysid, midkaan iskaga sameyso, asoo cagaar inaad soo samaystaa rabe. Marka way bislaatay saxaabaan kasoo guray haddana. Kadib hilibihii ayaan fiirinaynaa sidoo nooga soo baxay. Laakiin asxaabay, bariiskii hilibihii way soo bislaadeen. Digsiga koodii hore ha ka furin, saas dabka ka daminaysa, abaar ayaad sugaysaa. Marka aarida dhan ay ka dhamaato, aysan wax kasoo baxaynin, ayaad furanaysaa. Laakiin deertaan kor waa xiriis micnaheed la kasoo baxay, laakiin bagta hore aad dabka dabisa hadaa waa furaa tiraahdo, wuu kugu qarxayaa, ma fiicno. Waa inaa u sugtaa, dabka ka daminaysa, abaarka ay sugaysaa, qaybta ugu koreysa duleelka adaba aari kasoo baxaynin waad furi kartaa. Marka waa kasoo saxaabay, sidaan ayuu nooga soo baxay quruxda badan. Hilbihiina way ay bislaadeen aan ku dhahay. Ya waxaan kusoo u bisil yahay, qof ilka la-aan hadda waa isticmaali karaan ku dhahay, jeeleec waayba, maasha Allah. Marka wax yar asbaan ku darsanaa, asbada ku yar tahay, maajiga ayaan ku daraa keliya. Asbada wax yar dhadhan ayay u yeelaysaa hilbaha. Marka bis waa hilbaha saasay noogu shiilmeen. Wax yarka waan shiilayaa, saliid ku jirta lan ku shiilshiilayaa, saasuu diyaar ku yahay. Wax kaleeto kuma dari doono, insha Allah arki doonteen. Marka digsi ayaan dabka soo saartay, hilib bariiska ayaan dalacan doonaa insha Allah saxaabe. Marka sheekada saasayba ku dhamaatay, maasha Allah waaye. Marka bashash iyo saliidda isku shiilmaana. Kadib waxaan ku shubanayaa caraf carafti, xawaash dhub dhub la isticmaalaya aniga, iyo waxyar filfila. Adiga waxaad jeceshahay isticmaal, dhowr xawaash hadaarta isku dardarsan kartaa, hadaarta nooca keliya adiga le waaye. Iyo waxaan kusoo darsanaya heel. Heelkana uu carfinayaa beela waaye isigana. Adigii waxaad jeceshahay insha Allah ku carafsada idinka. Waxyar filfilna waan ku darsanayaa. Kadibna waa isku shiila, isku walwalaaqayaa, saasuu diyaar inoogu yahayba. Maajiga waa u dambeysiinaya bariiska markaan ku shubo aan ku shubanaa. Haddaad saliidda maajiga ku shubaa tirahdid, wuu kaa kuuskuusmaya maajiga dhan, isagana wuu kaa gubanaya, ma fiicno. Marka bariiska aad ku shubatid lee lagu shubaaba. Marka bariiskana aan soo dhaqay asxaabta, si fiican ayaan usoo dhaqay. Kadibna waan ku shubanaynaa asxaabta, waan kusoo wada shubay. Waan walaaqaya insha Allah, isdhex gelinaya inuu shiilmo ayaa fiican bariiska saliid isku shiilmaan. Marka si fiican u shiilmo ayaan biyeyn doonaa insha Allah. Kooda maajigii wixii ayaan ku darsanaynaa. Waa bariis yar aada u sahlan insha Allah, tijaabiya asxaabee. Maajiga ku jajabinayaa, ilaa laba xabaan ku darsanayaa iyo wax yariis cusbo ah. Adiga dhanaanka intaad jeceshahay adiga waaye, qiyaaso insha Allah. Intaa ku darsadaad jeclan waad ka yareen kartaa, hadaartana ka badsan kartaa, adiga kugu xirantahay insha Allah saxaabee. Waa dhadhaminaysa, si hadaad dareento inay ku yartahay isku darsanaysaa, wax dhibo ma jiro. Markaan walaaqaya isdhex gelinaya saxaabteeda, saasuu diyaar ku yahay. Waan soo biyeynaya, biyo kulul ayaa ii kara tarmuuska ku shitay. Kadib markii soo kululaadaan kusoo shubayaa.
Fiican inaad u shiishid waa bariiska iyo saliidda. Markay isku shiilma si fiican soo biyeynaysaa le, maasha Allah waaye. Wax yariis cusbaan ku daraa, ujeedaan, idinkana qiyaasta idinka waaye. Marka wuu shiilmay asxaabee, bas waa sasoo diyaar ku yahay. Waan soo biyeynaa oo keliya insha Allah. Biyahana zaaid ha ugu badinin, wax yariis le kasoo kormarsi, zaaid ha ugu soo kormarsiinin. Marka dartaan insha Allah asxaabad soo biyeynaya, biyo kulul ayaan kusoo shubaya. Aan idin tusinaya intaan kula ekeysinaya biyahan insha Allah. Bas bariiskan la inoo haray, kadib alaabteena soo diyaarsanaynaa insha Allah asxaabe. Bariiska markuu soo bislaaday tusinaya insha Allah. Sidaad u aragtaan sidoo noogu soo baxay insha Allah asxaabe. Saas walwalaaqaysa, isdhex gelinaysaa geesaha ilaa meel walba wixii sarsaaran iskagu soo celcelinaysaa. Kadib waxaan saa ku daboolayaa aluminium iyo dabool. Kadibna maasha Allah markuu soo bislaado ayaan isku soo laaban doonaa asxaabteeda. Sidaad u aragtaa inuu noo bislaaday in kaleeto. Wax yar biyaan ku kordhinayaa, wax yaraan kasoo kormarsiinaya insha Allah asxaabta. Bas bariiska inaad zaaid ugu soo kormarsid lama rabo. Bariiska inaad arki kartid dhexdiisa ayaa la rabaa. Zaaid ugu kormarsid wuu kaa jilcaya, bajaq ayuu kusoo baxaya, ma fiicno. Marka intuusan bajaqin ayaa laga dejiyaabo. Markaan soo daboolay aluminiumkan ayaan saaraya insha Allah. Markaa soo bislaa isku soo laaban doona asxaabteeda. Maakana asxaabee wuu soo bislaaday, diyaar waaye dartan bariiskeeni. Yaa maasha Allah, sidaa ayuu nooga soo baxay. Waa tusinay qaandas qorya soo gelinaya, furfur waaye, ujeedaan saasoo nooga soo baxay. Waan soo gurinaa insha Allah asxaabee, isku soo laaban doonaa. Maakana asxaabee, maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu nooga soo baxay. Hilbihiina waa ay bislaadeen, sidaan ayuu u bisilyahay, maasha Allah waaye. Aad ayuu u jilcan yahay hilbaha. Dhexdana waxaan kasoo saaray bisaas shidne, bisaas shidne ayaan u karsanay, bardhadii labadii kalar ahaa, basashii, sabiibkii. Marka hilbahaas bariis soo gurtid, hilbahaas geesaha kasoo saarane, maasha Allah, saas u jilcan yahay, bajaq bajaq. Hilbaha si fiican ay u karinaya digsigan, aad hilbaha uu fiican yahay. Marka wixii dhan korkaan kasoo saaray, ujeedaan asxaabi, saas la u saaranaysiin. Marka waxaas video kuga dheeraanin. Baradhadii wixii dhan markaad soo gurtid tusi asxaabta iyo bariiska. Bariiskan soo gurtay, kadibna hilbaha dhexda kasoo saaray, kadib sabiibkii, baradhadii cadeed, baradhadii oo kalarka marsaneed, wixii ayaan korka ugu shishabay. Dhexdana bisaas shidniga ayaan kasoo saaray. Marka kas asxaabee tijaabin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad baraweyn doontaan insha Allah. Aada u macaan badan yahay, anaa idin dhadhamiye, macaan keliya waaye. Barawee asxaabteeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad sameysan doontaan, aadna ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.